Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Bismi illaahi araxmaan alraxiim. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala suuratu Wannaasicaat baynu bilaabaynaa. Suuraddan Wannaasicaat waa suura makiya. Mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa makiyatun bilijmaac, oo waa laysku waafaqsan yahay inay maki tahay. Maki iyo madani waxa looga jeedo shalay baynu ka soo hadallay. Bismi illaahi araxmaan alraxiim. Waannaasicaati gharqaa. Allah wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay waannaasicaati, kuwii markaa nafaha dhufanayay baan ku dhaartay, gharqan ay yacni dawaata ighraaqin, xaalay dhufad aada u saaxiib yihiin. Gaalada nafahooda ayay dhufanayeen oo si xoog leh u qabanayeen oo malaa'igta ahaaday. Ama wannaasicaati, kuwii nafaha dhufanayey, gaalada nafahooda dhufanayey baan ku dhaartay, gharqan ay ighraaqan, dhufasho dhufanaaye, dhufasho xoog ah oo cunfi ku jiro, aday ku jiro dhufanaayo ee malaa'igta ahaa baan ku dhaartay. Wannaashitaati, waxaan ku dhaartay malaa'igtii nafaha mu'miniinta sida sahlanee dhibirsan u qabanayey ee u siibaayey, nashtan siibis u siibaayey ayaan ku dhaartay ee malaa'igta ahaa. Wasaabixaati, kuwii hawada dabbaalanayey baan ku dhaartay, maray samada korayaan iyo maray ka soo degayaanba ee malaa'igta ahaaday baan ku dhaartay, sabxan dabbaalasho dabbaalanayay. Oo malaa'igtii marna cirkay ka soo degayaan oo dhulkay u soo degayaan, amar bay la soo degayaan, marna samadii bay korayaan, kaannahum inay hawada dabbaalanayaan. Assibaaxa waa dabbaashaa la yidhahdaa. Faasaabiqaati, kuwii dheeraynayaan ku dhaartay ee malaa'igta ahaa, amarka Ilaahay bay la dheeraynayaan, sabqan dheerayn dheeraynaayey. Faalmudabbiraati, kuwii maamulayaan ku dhaartay ee malaa'igta ahaa, amran umuuro maamulaayey, umuuro maamulaayey. Hal arrin looma jeedo, lafdigu mufrad ha ahaadee waxaa loo jeedaa jinsi amar oo umuurihii o dhan ku dhacaya. Amar kasta oo lala soo diray malaa'igta, hadday tahay roob in la soo dejiyo, hadday tahay nafa in la qabto, hadday tahay markaa in nabaadka la soo saaro, hadday tahay waxa weeye yacni nooc kastaba. Marka waa dhaar Ilaahay ku dhaartay, malaa'igta ku dhaartay. Shantaba waxaa looga jeedaa malaa'igta. Waannaasicaati gharqan, waannaashitaati nashtan, wasaabixaati sabxan, faasaabiqaati sabqan, faalmudabbiraati amran. Shanta sifaba malaa'igtaa looga jeedaa. Marka malaa'igta sifooyinka ku sifaysan buu Ilaahay ku dhaaranaya. Dhaartu waxay u dhacaysaa, waxaa laga fahmayaa hadalka ka dambeeya oo culammadu waxay yahay latubcasunna, oo marka la dhaarto wax waa lagu dhaartaa, shay waa lagu dhaartaa, waxna waa loo dhaartaayoo dhaartaa u dhacaysa. Waxa loo dhaaranaya dhaarta lagu adkaynaya waa maxay? Latubcasunna, waa laydin soo saarayaa oo waa laydin soo saaraya oo waa laydin soo saaraya. Qiyaamadii baa laydin soo noolaynaya, laydin soo saaraya. Inay taasi qadaran tahayna waxaa laga garanayaa aayaadka ka dambeeya qiyaamada ku saabsan. Yowma tarjufu alraajifatu tatbacuha alraadifa quluubun yowmaidin waajifa. Waa qiyaamadii bay ku saabsantay. Shayga dhaartu u dhacaysana in la sheego iyo in la qadaro oo hadalka ka dambeeya laga garto, labada mid waliba waa dhacdaa. Falmudabbiraati amranna waa laysku waafaqsan yahay malaa'igta in looga jeedo. Amarka ay dabberayaan waa amaru Ilaahay amray. Wax aan malaa'igta la amrin ma sameeyaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam Jibriil wuxuu ku yidhi maadna soo booqatid, intaadna soo booqatee noo timaaddo in ka badan maadna soo booqatid. Markaasaa waxaa lagu soo dejiyey aayaddii uu Ilaahay yidhi wamaa natanazzalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Iyadoo loo sheegaayo yacni malaa'igtu amar Ilaahay inay ku soo degto ayaa aayaddaa nebiga lagu soo dejiyey, xaalka malaa'igtay ka warramaysa. Yacani waxaad ku tidhaahdaa kuma soo degno amar Rabbi mooye, wax kale kuma soo degno. Shay kasta oo malaa'igtu ay samaynayaan waxay ku sameeyaan biamri min Allah. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Siduu Ilaahayba aayad kale ku yidhi.
Ma caasiyayaan Ilaahay wuxuu amro, ee wuxuu Ilaahay amro waa samaynayaan, yacni waa samaynayaan oo waa fulinayaan. Marka malaa'igta waxaa jira qaar nafaha ka qabta dadka. Malak baa ka mas'uula. Malaggaa waxaa la yidhahdaa malakulmowt baa la yidhahdaa. Waxaa caanbaxday oo kutubaha qaarkoodna ay qoreen in magiciisa la yidhahdo malakulmowtka Casraa'iil in la yidhahdo. Laakiin culammada muxaqiqiintii waxay sheegeen inaan daliil ku soo arooray Casraa'iil in la yidhaahdaa inaanu jirin, oo aayad qur'aan iyo xadiis nebi oo Casraa'iil ku magacaabaysa malakulmowtka lama hayo. Ee qur'aanka waxaa lagu hayaa malakulmowt in lagu magacaabo. Qul yatawaffaakum malakulmowti aladii wukkila bikum. Sidaa Ilaahayba malakulmowt ugu magacaabay baynu malakulmowt ugu magacaabayna. Magacaynaan daliil u haynin, walow mashaayikhda qaarkood ama culammada qaarkood haba sheegaanee ku magacaabi mayno. Malakulmowt baa la yidhahdaa. Haddaba aayado kale waxay sheegayaan malaa'ig jamacii inay nafaha qabato. Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Almalaa'ika laga cabbiray waa jamac. Marka jamac malaa'igaa qabanaysa iyo malakulmowt baa nafta qabanaya, see loo kulminaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen malaa'igta kale way kaalmaynaysaa. Naftii markay ka soo dhowayso ruuxa ayuu figta ugu dambaysa isagu ka qabanaya, oo waa acwaantiisa iyo kaalmeeyayaashiisa weeye. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa loo jamciyey isagunbaa nafta qabanaya ee maadaama malaa'ikaturaxma ama malaa'igtii naxariista ama malaa'igtii cadaabta ay diyaar yihiin oo nafta loo dhiibaayo labada qolo mid, sidaasaa la yidhi malaa'igtii ayaa nafaa qabanaysa. Marka mu'miniinta waxay uga qabanaysaa si sahlan, gaaladana waxay uga qabanaysaa si dhib labay uga qabanaysaa. Marka wannaasicaati gharqan waxaa loo jeedaa arwaaxa alkufaar ayay waxay u qabanaysaa si shidde iyo dhibaato leh, oo dhufasho markaa ayay dhufanaysa, xoog bay uga dhufanaysa. Mu'miniintana si sahlan bay uga siibaysa. Falmudabbiraati amran, muta'akhiriinta wadaad ka mida wuxuu yidhi oo kitaab ku qoray, falmudabbiraati amran waxaa loo jeedaa arwaaxda awliyada, oo nafaha awliyada ama arwaaxda awliyadu umuurahay debberaan. Laakiin qowlka noocaasi deliil ma leh. Waxaana ka hormaray mufasiriintu inay ku kulansanaayeen oo ku ijmaacsanaayeen oo isku waafaqsanaayeen falmudabbiraati amran in looga jeedo malaa'igta in looga jeedo. Culamada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen. Marka qowlka xaqa ahi falmudabbiraati amran waa in malaa'igta looga jeedo ee aan arwaaxul awliyaa looga jeedin. Daliil sheegaya arwaaxul awliyaa baa wax maamushana ma jiro oo lama hayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati, malaa'igtii nafaha gaalada dhufanaysay baan ku dhaartay, oo sida xooggale u dhufanaysay baan ku dhaartay nafaha gaalada. Gharqan, dhufasho dhufanaysay, ama gharqan dawaati iqraaqin, yacnii xaalay dhufasho u saaxiib yihiin, dhufanayiin. Waannaashitaati, kuwii nafaha mu'miniinta siibayey ee malaa'igta ahaa baan ku dhaartay, nashtan siibi siibaayey, si dhibirsan bay uga siibayaan qofkii muuminkaa nafta. Wasaabixaati, kuwii dabbaalanayey hawadaan ku dhaartay, maray soo degayaan iyo maray cirka korayaanba ee malaa'igta ahaa, sabxan dabbaalasho dabbaalanayay hawada. Faasaabiqaati, kuwii dheeraynayey oo hormarayey baan ku dhaartay, sabqan hormaris hormarayey ama dheerayn dheeraynayey malaa'igta ahaa. Waxaa loo jeedaa malaa'igta amar Ilaahay bay ku dheeraynayaan. Saas aawadeed baa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, yacnii kaa in looga jeedo malak. Ahlucilmiga qaarkood baa maray, yacnii ilbidhiqsaan kugu keenaya carshiga, carshigii Bilqiisa ilbidhiqsi ayaan ku keenayaa kaa yidhi malak buu ahaabaa mufasiriinta qaarkood ay mareen. Marka malaa'igtu waa dheereeyaan, cirka iyo dhulku aad u kala fog oo masaafo 500 oo sano la socdo isu jira, yacni wax aad u yar Ayay ku korayaan, masaafadaa badan kagana soo degayaan. Malakulmawt caalamka meel kasta oo markaa arlada naf laga qabanayo, hadday berri tahay iyo hadday bad tahay iyo qaarad kastay tahayba, waa ka qabanaya. Yacnii mid ka habsaamaya wakhtigii loogu talagalay inuu ka qabto uu ka habsaamaya ma jiro. Faasaabiqaati, kuwii dheeraynaya malaa'igtaa baan ku dhaartay, sabqan dheerayn dheeraynayo. Faalmudabbiraati, kuwii maamulayaan ku dhaartay, amran, jinsiga amar maamulaayey. Waa umuuraha yacnii khalqiga ayay maamulayaan. Qaar roob loo shubo, qaar nabaat loo soo saaro, qaar waxa weeye nafa laga qabto, qaar waxa weeye loo nicmeeyo, qaar masaa'ib loo keeno, qaar masaa'ibka laga qaado. Waxayna ku maamulayaan biamrin min Allah. Latubcasunna waxay noqonaysaa muqsamu calayhiga dhaartu u dhacaysaa. Waa laydin soo saarayaa, waa laydin soo saarayaa, waa laydin soo saarayaa qiyaamada. Yowma tarjufu alraajifatu tatbacuha alraadifa. Yowma tarjufu, maalintay gariirayso, alraajifatu, tii gariiraysay ama gariirka u saaxiibka ahayd, tatbacuhaa, waxay gariiraysaa xaalay raacayso, alraadifatu, tii ku daba jirtay ee daba joogtay ee fandambeedka u ahayd. Ridfiga waxaa loo isticmaalaa rakuubka ama faraska marka laba ruux ay wada fuulaan oo midna fanhoraadka uu fuulo, midna fandambeedka uu fuulo, kaa dambaa waxaa la yidhaha radiif baa la yidhahdaa, waayo waa fangashan yahay, yacanii isagii buu yacni ku markaa daba jiraayoo ku naban yahay. Marka alraadifa waxaa looga jeedaa waa afuufitaanka labaad ee suurka la afuufayo ama geeska la afuufayo ama boonka yacni la afuufayo. Quluubun, qalbiyaal, yowmaidin, maalintaas, waajifatun, way baqaysaa. Marka yowma tarjufu waxa ku camal falaysay culammada qaarkood yidhaahdeen yacni waajifa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa qalbiyaal baa maalintaa baqaaya, waxay baqayaan yowma tarjufu alraajifatu tatbacuha alraadifa, ama la yidhahdo udkur, waxaad xustaa, yowma tarjufu alraajifatu tatbacuha alraadifa. Quluubun, qalbiyaal, yowmaidin, maalintaas, maalinta nafkhada koowaad la afuufayo, haddana ta labaad la afuufayo, waa qiyaamadee, waajifatun, way baqaysaa qalbiyaal. Absaaruhaa, indhaheeduna, qalbiyadaa cidda u saaxiibkaa indhaheeduna, khaashicatun, waa dullaysan tahay, way khushuucaysaa. Waxaa looga jeedaa way dullaysan tahay. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, a innaa lamarduuduuna, annagu miyaanu nahay qaar la soo celinaayo, filxaafira, noloshii hore qaar lagu soo celinayo miyaanu nahay? Rajaca fulaanun filxaafirati haddii la yidhahdo, hebel wuxuu ku noqday filxaafira, halkuu ka yimi buu dib ugu noqday weeyi, waddaduu soo maray. Ya ka'annahu markuu soo socday addimadiisu ay arlada qodayeen, ila xafrigu waa qoditaanka weeyaane. Marka rajaca yacni fii xaafirati ama ilaa xaafirati, halkuu soo qotay ee bimacnaa addimada ku soo markaa maray ee ku soo raadeeyey, ya ee fadalka uu ku soo sameeyey, halkiibuu dib uga laabtaa looga jeedaa. Marka xaaladda cidi ku sugnayd markay dib ugu noqoto waxaa la yidhaha rajaca fii xaafiratihi. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, waa gaalada kuwa odhanaysaaye, a innaa lamarduuduuna, annagu miyaanu nahay qaar la soo celinaayo, filxaafirati, noloshii hore qaar lagu soo celinayo miyaanu nahay? Ilaa xaaladday horey ku sugnaayeen nolol bay ahayd, geeri bay dabeedna u gudbayaan. Markay dhintaan waxay leeyihiin markaannu dhimanno miyaana lagu soo celinayaa noloshii? Wakhtiganay odhanayaanna waa markay noolaayeen. Aidaa kunnaa, haddaannu noqonno, cidaaman, lafa aanu noqonno, lafahaasoo nakhiratan, yacni baariyoo gaboobay oo burburaya. Nakhira waxaa loo isticmaalaa lafuhu markay raagaan ee iska dalooshamaan ee xorshooshna noqdaan, dabayshuna intay iska gasho hadday doonaan ay fooryayaan. Nakhiirka waxaa loo isticmaalaa waa codkaa wiiqda ah. Ya markaanu saasoo kale noqonnee lafaha yagii sidaa u duugaabaan ee qaar markaa iska fooryaya ay noqdaan oo dabayshu ay iska gelayso, miyaannu markaa nubcasu, miyaa nala soo saarayaa ama nuxyaa, miyaa nala soo noolaynaya? Jawaabu shardigii Waa xadfan yahay, siyaaqaana laga garanaya. Waa nubcasu ama markaa nuraddu ama nuxya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa gaalada kuwa odhanayaaye, tilka taasi idan markaasba hadday saasi dhacdo, karratun khaasira, ya waa noqosho khaasiratun khasaare u saaxiiba, ay daatu khusraan, waa noqosho khasaare u saaxiiba, waa noqosho lagu khasaaray. Fa innamaa hiya zajratun waaxida, waxay ahaatay oo keliya soo saarka dadka la soo saaraya, nafkhada lagu soo saaraya, zajratun afuufitaan bay ahaatay, waaxidatun keliyao hal mar la afuufayo, oo marka geeskaa uu malaggu afuufo bay dadku soo wada boodayaan. Marar badan inuu ku celiyo uma baahna. Nafkhatulbacsigu waa mid qudha, ta lagu soo saaraya waa mid qudha. Ta hore ee argagaxa ee dadku ku dhimanayaan, wixii nooli ku dhimanayaan, cidduu Ilaahay doono inuu ka reebo mooyaane cidda kaleba ay ku dhimanayso, iyadu waa ka duwanti. Laakiin ta lagu soo saaraya waa mid qudha. Fa innamaa hiya zajratun waaxida, waa afuufis hal mara la afuufayo, dabeedna dadku waa soo wada boodayaanoo dabadday u soo wada baxayaan. Oo zajre see looga jeedaa afuufitaanka? Zajriga waxaa loo isticmaalaa reebista wax la diida ayaa loo isticmaalaa. Haddii la yhaha zajara zajran, yacni waa ka nahiyo, waa ka reebay baa la yidhahdaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa sidaas ha ahaatee hadda zajrada waxaa looga jeedaa afuufitaankii baa looga jeedaa, nafkhatulbacsiga la afuufaayey. Waxaana zajre loogu magacaabay ka'annahu in dadka laga reebaayo ruux inuu ka dib dhaco afuufistaa la afuufaayo, yacnii soo wada booday ka dhigan tahay, ruux ka hadhaa ya oo dib isu nabaa yacni yaanu jirin. Marka macno nahyi oo zajri ah ayaa meesha ku lamaan, saasaa zajre loo yidhi. Waxa uu Allah inoo sheegayaa maalinta qiyaamada iyo siday u shiddo badan tahay iyo dadka qaarkood inay ku sii dhibaato badan tahay. Alraajifa iyo alraadifa waa labada afuufitaan. Ta hore afuufitaanka lagu argagaxayaa waa alraajifa, rajfay u saaxiib tahay, yacni gariir iyo yacni waxa weeye markaa cabsi ayay u saaxiib tahay oo waa la argagaxayaa. Alraadifana waa afuufitaankii labaad ee isaguna ka dambeeyey, waa tii lagu soo saarayey. Waynagii sheegnay sida raajixi inay tahay afuufitaannadu inay laba yihiin. Qowlkaasaa qawisan oo ka qawisan qowlka odhanaya saddex afuufitaan baa jira. Marka tii koowaad waa alraajifa, ta labaadna waa alraadifa. Alraadifa waa tii fangashanayd ee daba joogtay. Culammadu haddana waxay yidhahdeen wakhti dooraa u dhaxeeya, oo waxay yidhahdeen 40 sano ayaa u dhaxeeya labada afuufitaan. Ha yeeshe marka xilliga loo eego, yacni wax yar bay iska noqonaysaa. 40-kaa sano yacni wakhti badan maaha haddii sidaa ay sheegeen ba ay u asaxdo. Marka maalintii in la yidhaahdo labadaba maalintii yowmulbacsigii in lagu sheego oo la yidhahdo yowma tarjufu araajifa tatbacuha araadifa, haddii zamanka intaa la eg u dhaxeeyo 40 sano u dhaxayso, say maalin u wada tahay. Maalinta hadda waxaa loo jeedaa wakhti waasicoo ku wada rumoobaya ee mid ku gaara ma aha afuufitaanku xilliga iyo markaa saacadda uu dhacayo. Wakhti waasicoo labada nafkhaba shamlinaya oo cammimaya loo jeedaa. Yowmulqiyaamaha wakhtigiisuna waa ballaadhan yahay. Yacni saas weeye. Quluubun yowmaidin waajifa, qalbiyada aadka u sii baqaya waxaa loo jeedaa kuwa gaaladaa loo jeedaa. Mu'miniinta waa laga badbaadiyey argagaxa weyn, sida adilada qaarkeed ay sheegayso argagaxa weyn mu'miniinta waa laga badbaadiyaa, jacalana allahu minhum. Laakiin gaaladu aad iyo aad bay u baqaysaayo argagax weyn baa ku dhacaya. Saas aawadeed quluub oo dhan lama odhanee quluubun baa la yidhi, waa la nakireeyey. Marka waxaa laga tilmaamayaa dadka qaarkood qalbiyadoodu inay sidaa aad maalintaa ugu baqayaan. Waxaana lagu tilmaamay kuwaas inay yihiin kuwa indhahooduna dullaysan yihiin. Dulliga indhahoodu ay dullaysan yihiin waxaa laga tilmaamaya baqashada ay baqanayaan baynay markaa qumaati wax u eegi karayn. Yanduruuna min tarfin khafiy, sida Ilaahayba aayad kale uu ku yidhi, waxay ka eegayaan yacni ilqoodhay wax ka eegayaan. Yacni sida waxa weeye Ruuxa cadowgu qabto ee maxbuuskee xidhan, yacnii hubka iyo seefta loo haysto ama qoriga loo haystoo kale uu u eego oo aanu markaa si qumaatiya u eegi karaynin, ee indhaha hoos uu hoganayo, marba uu ilmidhiglaynayo oo hoosta marka uu ka khaawisayo ama ilqoodha uu ka eegaayo, sidaasoo kaley wax u eegayaan baa laga tilmaamay. Yanduruuna min tarfin khafiy, ilmidhiglahaasi siduu wax u eegoo kale weeye. Cadowgu gacanta ku qabtay ee hubkii lagu dili lahaa markaysagaa la hor hayo. Ya kuwa caynkaasi waa kuwii odhan jiray markay adduunyada joogeenna lama soo saarayo. Yaquuluuna ainnaa lamarduuduuna fi alxaafira. Su'aasha ay yidhaahdeen miyaa nala soo celinaya, waxay uga jeedaan inay fogaysanayaan in la soo celiyo oo ay dafirayaan, ay leeyihiin ma suuragal aha in nala soo celiyaa, saasay uga jeedaan. Marka waxay yidhahdeen laakiin hadday dhacdo in nala soo celiyo waa celis lagu khasaaro, khasaare u saaxiiba bay yidhahdeen. Yowma tarjufu araajifa, ay udkur waxaad xustaa yowma tarjufu, oo aad sheegtaa ama dadka u sheegtaa ama aad ku waanisaa yowma tarjufu, maalintay ee gariirayso ee alraajifa, tii gariirka u saaxiibkii ay gariirayso, oo nafkhatu alfazac, afuufitaankii argagaxu yacni uu dhacayo. Wakhtigaana waxa weeye dee cabsi iyo markaa argagax baa imanaya. Ama la yidhahdo qalbiyaal baa waxay baqayaan yowma tarjufu araajifa, maalintay gariirayso tii gariiraysay gariirka u saaxiibka ahayd. Waa nafkhatu luula. Waxay gariiraysaa tatbacuhaa xaalay raacayso alraadifatu, tii markaa ku fan jirtay ee bimacnaa daba joogtay oo afuufitaankii laysku soo saarayay ahi ay raacayso, yacnii ka daba imanaysaa loo jeedaa. Waa afuufitaankii labaad ee dadka lagu soo saarayay. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaas waajifatun way baqaysaa, waa qalbiyadii gaalada iyo munaafiqiinta. Absaaruhaa indhaheeduna, indhuhu markaa ayaa qalbiyale waxaa looga jeedaa, bimacnaa qalbiyada kuwii u saaxiibka ah baa indhahale baa loo jeedaa. Absaaruhaa ay absaaru asxaabi alquluub, qalbiyadaa kuwa u saaxiibka ah indhahoodu khaashicatun waa dullaysan tahay. Dulligaana waxaa ka mid a inaynay qumaatii wax u eegi karayn oo ay baqayaanoo yacni yanduruuna min tarfin khafiy, sida Ilaahay aayad kale ku sheegay. Yaquuluuna ainnaa lamarduuduuna, yaquuluuna waxay odhanayaan a'innaa annagu miyaanu nahay lamarduuduuna qaarna la soo celinayo miyaanu nahay fi alxaafira, yacni xaaladdii markii hore aanu ku sugnaynoo nolosha ah qaar lagu soo celinayo miyaanu nahay, na laguma soo celinayay u jeedaan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen fi lxaafira waxaa loo jeedaa arladii aanu ku sugnaan jirray ee ku noolaan jirray ee ku socon jirray miyaa mar labaadna lagu soo celinaya? Na laguma soo celinayo. Qiyaamadii bay dafirayaan. Aidaa kunnaa haddii aanu noqonno cidaaman lafa aanu noqonno, lafahaasoo nakhiratan baaliya oo bimacnaa gaboobay, waa lafa burburaya oo dalooshamay oo dabayshu markay ku soo dhacdana iska fooriyaya, nuraddu miyaa nala soo celinaya ama nubcasu miyaa nala soo saaraya? Istifaamku wuxuu munsabi ku yahay jawaabu shardigu munsabihi ku yaho ku dhacaya. Nubcasu horna lagama qadaraayo, anubcasu idaa kunnaa la odhan maayo, ee waxay noqonaysaa in dib laga qadaro, waayo adawaadka shardigu sadaaratulkalaam bay leeyihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, tilka taasi idan markaasba ay dhacdo oo laysa soo saaro karratun waa celin ama noqosho khaasiratun ay daatu khusraanin khasaare u saaxiiba. Hadday dhacdo yacnii waa celin ama waa noqosho, waa noqosho khasaare u saaxiiba, waa meel lagu guuldarraystay leeyihin, laakiin dhici maysay leeyihin, laakiin hadday dhacdo khasaara ka xasilay. Fa innamaa hiya waxay ahaatayoo qura ayuu Allah yidhi, soo saarista dadka la soo saaraya zajratun waaxida, afuufitaan keliya oo malaggu u afuufay geeska uu afuufay. Summa nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Marka suurkaa uu afuufo markiiba dadku waa soo boodayaan. Fa idaa hum bisaahira, waaba iyagii oo arlada korkeeda ku sugan. Saharka waxaa la yidhahdaa soo jeedkaa la yidhahdaa.
Assaahira hadda waxaa looga jeedaa arladaa looga jeedaa. Oo arlada maxaa saahiro loogu magacaabay? Arlada korkeeda dee waa lagu soo jeedaayoo dadkaa ku socda. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen saahirada weliba waxaa loo sii isticmaalaa meesha bannaan ee bahgooyada ah ee aan dad iyo markaa waxa weeye biyo iyo yacni markaa baad midnaba lahayn. Oo maxaa saahire halkaa loo yidhi? Waxaa saahire loo yidhi bay yidhaahdeen, ruuxu ma seexanayo, geeri buu ka baqayaa meeshan uu ku dhinto, wuxuu isleeyahay hore uga carar, saas aawadee yasharu calayha, korkeeduu ku soo jeedayaa, saasaa saahiro loogu magacaabay. Almuhim, fa idaa hum waaba iyagii oo bisaahirati, yacni arladii bannaanayd ku sugan. Arlada dadka lagu soo saarayo ee korkeeda lagu soo saarayaana waa dhul bannaan oo aan meel godan iyo meel markaa taagan midnaba lahayn, dhismayaashii iyo dhirtii iyo wixiiba laga tegsiiyey, waa dhul siman. Ya yowma tubaddalu alardu hayra alard, waxaabaa aasaarta qaarkood ku soo aroortay arlada caynteeda in la beddelayo, arlo kale oo aan dhiig lagu daadin, dembina korkeeda lagu samayn ayaa la goglayaa, taasaa dadka lagu soo saaraya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan maye, tabdiilku wuxuu u dhacayaa yowma tubaddalu alardu hayra alardi, sifadii arladu lahayd baa la beddelayaa, oo shayga sifadiisa haddii la beddelo waxaad mooddaa mid kale inuu yahay. Arladan hore aynu ku sugnayn waa arlo dhismayaal leh oo buura leh oo dhir leh oo meel godan leh oo meel markaa taagan leh oo webiye leh, yacni oo bada leh. Arlada laysku soo saarayaana waa siman tahay, buurihii waa laga fujinaya, dhismayaal ma leh, dhir ma leh, waa bannaan weeyi siman. Marka dee kaannahu dhul kale ay tahay. Fa idaa hum waaba iyagii oo marka nafkhadaa la afuufo nafkhatulbacsiga bisaahirati, arladii bannaanayd ku sugan, arlada korkeeday ku sugan yihiin, waa soo wada boodaya. Hal ataaka, hal ataaka ma kuu yimi xadiisu Muusa, Muuse warkiisii ma ku yimi? Waa kuu yimi baa loo jeedaa. Istifaamku waa taqriiri, waa la sugayaa. Qad ataaka macnuhu dhacaya. Id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqaddasi tuwa, warkii Muuse loogu warramay, id naadaahu markuu u dhawaaqay loogu warramay, markuu u dhawaaqay ayuu markaa Muuse loogu warramay, rabbuhu rabbigii u dhawaaqay. Xadiiskaa ku camalfalayay yidhaahdeen, ataaka kuma camalfalayso liikhtilaafi waqtayhima, labada arrin baa wakhtigu iskhilaafsan yahoo warku markuu Nebi Muxamed u imanaayo sala allahu alayh wasalam iyo marka uu Muuse Ilaahay u yeedhayaa waa laba zaman oo kala duwan oo qarniyaal badan baa u dhexeeyey. Marka wuxuu kuu yimi markuu u yeedhay lama odhan karo, oo markaa Nebi Maxamedba ma jirin, inuu warku markaa u yimaadaa ma dhici karto. Ee xilligii dambe ee nebiga la soo saaray ee la soo diray ayuu u yimi, warkani soo gaadhay isaga. Marka culammada mufasiriinta badankoodu waxay yidhahaan xadiiskaa ku camalfalaya, kaannahu ay leeyihiin yacni xadiisku waa bimacna taxdiis oo kale. Saaxibu ruuxilmacaanina waxa uu banneeyey weji labaad markuu wejigaa sheegay mufasiriinta kale ay mareen, oo waa in udkur loo qadaro. Udkur waxaad xustaa id naadaahu markuu u dhawaaqay Muuse, rabbuhu rabbigii u dhawaaqay, bilwaadi almuqaddasi, toggii la tahiray ee la nadiifiyey ee uu ugu dhawaaqay, ama xaaluu toggaa Muuse ku sugan yahay oo u dhawaaqay, tuwan oo tuwan ahaaday, ama ka beddelo tuwan ay bituwan, duwa uu ugu dhawaaqay, meeshaa tuwo isagoo ku sugan, waa togga magiciis. Idhab ilaa fircawna innahu tagaa, ay qaala Ilaahay wuxuu yidhi idhab tag Muusow ilaa fircawna, Fircawn intii ka ahaatay u tag, innahu Fircawn tagaa waa xadgudbay, yacani waa qooqay oo waa xadgudbay. Ama naadaahu, naadaada la yidhaahdo ayaa markaa la fasiraya oo kaannahu antii la xadfay, an idhab halkii la odhan lahaa, idhab ilaa fircawna innahu tagaa, waa shaygii loogu dhawaaqay waa hadalkan. Faqul waxaad tidhaahdaa hal laka ma kuu sugnaatay ilaa an tazakkaa, inaad tahirmataa Yacnii raqbo iyo jacayl ma kuugu sugnaaday? Ay ragbatun ama maylun ilaa an tazakkaa, ay ila tazakki, dahirnaan aad dahiranto wax markaa jacayla ma u qabtaa, ama wax iilasho ah oo aad u iilanayso inaad dahirantaa ma jirtaa? Wa ahdiyaka, aanan ku hanuuniyo, ilaa rabbika, rabbiga aan kugu hanuuniyo. Tazakkaa bay ku cadfanta. Fatakhshaa, dabeedna aad markaa baqato oo Ilaahay ka baqato. Fa araahu, waa tusay Muuse, Fircawn buu tusay alaayata alkubraa, aayaddii weynaanshaha badnayd buu tusay. Fakadaba, waa beeniyey, wa casaa, waana caasiyey. Humma adbara, intaa dabadeed waa jeestay Fircawn, yascaa, xaaluu rooraayo ayuu jeestay. Fa xashara, waa soo ururiyey. Fa naadaa, waa dhawaaqay. Fa qaala ana rabbukum alaclaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa fanaadaa faxashara, yacnii intuu dhawaaqay oo dadkii u yeedhay ayuu ururiyey dadkii. Marka ururinta waxaa ka horraysa yeedhista. Ninkii waxa weeye markiiba musannaw buu dadkii kula dhex dhacay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen maya, tartiibteedaa loo daynayaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa markuu dadkii soo ururiyey ayuu hadalladii xumaa kala dhex dhawaaqay. Marka sideedaa nasaqa ay u tahay ee muratabka u tahay u tartiibsan tahay baa loo fasiraya, yadana awla ah oo fiican. Fa qaala, wuxuu idhi Fircawn, ana rabbukum alaclaa, anigu rabbigiinnii korraynta badnaa baan ahay, rabbi iga sarreeyo idiin sugnaaday ma jiro. Fa akhadahu allaahu, waa qabtay Ilaahay Fircawn, nakaala alaakhirati waaluulaa, ay binakaali alaakhirati waaluulaa, wuxuu ku qabtay ciqaabtii kelmadda dambe iyo kelmaddii horeba ciqaabteedii buu ku qabtay. Ama la yidhahdo nakaala waxay noqonaysaa masdarun min hayri lafdih, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni Ilaahay wuxuu ku ciqaabay ciqaabtii hore iyo ciqaabtii dambeba. Marka tadmiinku ama wuxuu ku sugan yahay nakaala, ama wuxuu ku sugan yahay ficilka oo akhada ah, ama la yidhahdo nakalahu allahu bilakhdi nakaala alaakhirati waluulaa. Ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Inna fii daalika, madkuurkaa la soo sheegay, kaa la soo sheegay ku sugnaatay, lacibratan, waano wax lagu qaato. Cibradu waa waano lagu waantoobo oo wax lagu qaato, oo qofku naftiisii uu u qiyaaso naf cid kale oo uu yidhaahdo waxaa ciddaa ku dhacday oo kale yaynay kugu dhicine, ficilkiisii xumaa oo kale iska jir oo iska ilaali. Liman yakhshaa, cibradaasoo kaa'inatan liman yakhshaa, u sugnaatay cidda Ilaahay ka baqanaysa u sugnaatay. Liman yakhshaa waxay sifo ka tahay lacibratan bay sifo ka tahay. Qisada halkan laynoogu sheegayaa waa qisadii Nebi Muuse iyo Haaruun ku saabsanayd. Qur'aankana mawaadic badan bay kaga soo aroortay qisada Nebi Muuse iyo Fircawn ku saabsani, dhowr iyo toban mawdic bay kaga soo aroortay Qur'aanka. Wakhtiyada qaarkood waa la balballaadhiyaayo si mufasaloo balballaadhan baa looga warramaa. Wakhtiyada qaarna qisada waa la soo koobaayo si mujmalah oo kooban baa loo sheegaa. Halkanoo kale meelo ka ijmaal badani waa jiraan oo hadalka aad loo soo koobo koobistu ay ka badan tahay. Ha yeeshee halkanna waa kooban tahay, laakiin waa ijmaal nooc tafsiilina ku jiro, haddana ijmaal aan ka madhnayn. Qisada Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse inuu Ilaahay u waxyooday, uu la hadlay. Wa kallama allaahu Muusa takliima. Ilaahay waa la hadlay Nebi Muuse, la hadal buu la hadlay. Marka hadalka Ilaahay buu maqli jiray Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam wa cala alnabiyiina ajmaciin. Marka Ilaahay inuu hadlo oo cod ku hadlo ayaa aayaddu daliil u tahay. Id naadaahu, waayo nidaagu waa maxay? Nidaagu codka dheer baa la yidhahdaa. Muta'akhiriinta qaarkood warka ay yidhaahdaan oo ku saabsan ina Allaha laa yatakallamu bixarfin walaa sawt, Ilaahay cod iyo xuruuftoonna kuma hadlo, waa qowl baatil ah.
Qowl saxa ma aha. Sidaa marka ahlu sunnati waljamaaca ay qabaan ee ay ku kulansan yihiin ee isku waafaqsan yihiin, Ilaahay waa hadlaa oo wuxuu ku hadlaa cod aan codka makhluuqaadka la mid ahayn ee ka duwan. Ee cod waa ku hadlaa codkiisu, laakiin ka makhluuqaadka lama mid aha. Xuruufna Ilaahay waa ku hadlaa. Qaabka uu Ilaahay u hadlana Ilaahay isagaa yaqaan. Kayfka iyo qaabka garan mayne, sifaadka sida laynoogu sheegayn u rumaynayna. Waata axaadiista nebiga ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha yunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Ilaahay wuxuu ku dhawaaqaa bisawtin, cod ayuu ku dhawaaqaa, codkaasoo yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub, codkaasoo uu maqlayo ka fogi sida ka dhowi u maqlayo si la mida ka fogina u maqlaya. Codkaas Ilaahay lama mid aha codka makhluuqaadka, kayfkiisiyo qaabkiisana garan mayno. Nu'minu bihi kamaa warad, waxaynu u rumaynaynaa siduu u soo arooray adiladu u sheegtay. Alcallaamatu Ibnulqayim waa ka odhanaya nuuniyadiisa: ina nida sawtu arafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Nidaagu codka dheer weeye. Kutubu luga haddii la baadho nidaa maxaa la yidhaha? Ilaa aayaadkii nidaa bay sheegaysaa. Id naadaahu rabbuhu, nidaagu yuu ka dhacay? Allah buu ka dhacay oo ka xasila. Ina nida sawtu rafiicu, nidaagu waa codka dheer, wa diddahu lidkiisuna fahuwa annajaa'u, faq baa la yidhaahdaa ka liddiga ku ah, waa codka aan dheerayn. Kilaahumaa sawtaani, labada mid waliba waa cod. Marka Ilaahay cod dheer iyo cod aan dheerayn mid walba Ilaahay waa ku hadlaa. Wa qarrabnaahu najiya, ay munaajiina lahu. Najaagii oo inuu Ilaahay cid hoos ula hadlay oo la faqay aayaadka qaarkood baa lagu sheegay. Cod dheer inuu ku hadlayna dee aayaadka qaarkood baa lagu sheegay. Laakiin codka Ilaahay codka makhluuqaadka lama mid aha. Marka Allah waa u dhawaaqay. Markuu Tuuru Saynaa meesha la yidhaahdo tago Nebi Muuse, buurta Tuuru Saynaa la yidhaahdo, halkaasuu Ilaahay kala hadli jiray oo ugu dhawaaqi jiray. Codka Ilaahayna wuu maqli jiray Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: idhab ilaa Fircawna innahu tagaa. Fircawn u tag, Fircawn waa qooqayoo waa kibraye, Fircawn u tag buu yidhi. Idhab ilaa Fircawna innahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakkaa. Waxaad ku tidhaahdaa, yacni ma doonaysaa inaad tahiranto? Oo bimacnaa gaalnimadii waa qurun, fisqigii iyo xumaantiina waa qurun. Qurunka inaad ka nadiif noqoto, ka tahiranto oo saafi ka noqoto, xariir ah, yaa sidaa ma rabtaa? Oo aan ku hanuuniyo ma rabtaa? Aan kugu hanuuniyo yacni diinta Rabbiga iyo tawxiidka Rabbiga iyo cibaadada Rabbiga aad caabudayso, oo dabeedna aad Ilahay ka baqdo. Sidaa ku dheh. Wuxuu tusay aayaddii weynayd. Aayadda weyn waxaa loo jeedaa 9 aayadood baa loo soo dhiibay Nebi Muuse. Aayaad la akhrinayo waa waday oo Tawraad baa lagu soo dejiyey. Aayaad mucjizaad ahoo la arkayana Nebi Muuse waa loo soo dhiibey calayhi asalaatu wassalaam. Sagaalkaa aayadood waxaa ka mid ahaa ushiisa intuu tuuray noqonaysay mas weyn noqonaysay, oo shaygii ushii qallallayd ee iska jamaadkoo kale ahayd ayaa inta la tuuro waxay noqonaysay wax nool oo soconaya oo wax cunaya oo wax liqaya, yaa bahal laga baqayay noqonaysa. Waxaa ka mid ah aayaadkaas gacantiisa wuxuu gelinayay halkaa gacantiisa midig, halkaa kilkiladii halkaasuu gelinayey. Yacanii qamiiskiisu halkan uu ka go'an yahay ee qoorta intuu ka geliyo hoosuu gelinayey, markaasuu soo saaray iyadoo nuuraysa oo iftiimaysa, aad mooddo laydh. Marka dambena waa ka baa'is. Waa calaamad kale oo mucjize ah. 9 mucjizo oo saasaa loo soo dhiibay. Marka aayaddii weynaanshaha badnayd oo sagaalka ka midka ahayd ayuu tusay. Taa weynaanshaha badan waxay yidhaahdeen culamo badani waa ushaa intuu tuuro maska noqonaysay, mas weyn bay noqonaysay, maaha mid yar weliba. Xagga weynaanshaha bahal hoose ka ugu weyn bay xagga weynaanshaha la ekayd. Xagga dhaqdhaqaaq iyo xarakadana masaska yaryar ee dheereeya yaa Ee xufta markaa waxaweyaan ah sidaa u dheeraynaya, kuwaasoo kaley la xaraka ahayd oo la dhaqaaq ahayd. Waa shay cajiiba. Aayadda taasaa loo jeedaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, laba isku ladhan baa looga jeedaa aayaddoo waa gacantaa caddaanaysay iyo ushaa markaa bahalka hoose noqonaysay oo al aayataan la yidhi. Ee laba aayadood sidee loogu fasirayaa? Waxaa loogu fasirayaa jinsiga aayad baa laga tilmaamayaa oo labadiiba ku rumoobaaye, muraad keliyaana laga lahaa. Bale culamada qaarkood waxay yidhahdaan sagaalkuba waxay soo gelayaan alaayata alkubraa, waa jinsa alaayati alkubraa, aayaddii weynaanshaha badnayd jinsigeedii oo sagaalka mucjizaba ku dhacaysa. Sagaalka mucjizo labadaa aynu sheegnaa ka mid ah, labadaa aynu sheegnay ayaa ka mid ah. Fa alqaa casaahu faida hiya thucbaanun mubiin wa nazaca yadahu faida hiya baydaa'u linnaadiriin. Waxa weeye waa laba mucjizo. Toddobada kalena shan waxaa lagu kulmiyey aayad. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Yacnii shan ka mida waxaa lagu kulmiyey aayaddaasaa lagu kulmiyey. Oo Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu u soo diray tuufaan, yacani waxaa loo soo diray biyo fara badan oo lagu sallidaayo Fircawn iyo cidda raacsan. Waxaa loo soo diray ayax, waxaa loo soo diray daanni. Waalqummala waa daanniga. Waxay culammada mufasiriintu ku fasirayaan suusu tacaam, waa cuntada markaysaga xasharaadka gala, waa daanniga. Qiraa'a shaadda'a baa waxaa la akhriyey walqamla. Walqamla qiraa'adaa shaaddada ah waxay noqonaysaa injirta. Marka waxa kala duwan alqummala iyo alqamla. Marka qur'aannimo looma akhrin karo taa kale. Marka waxaa looga jeedaa daannina waa lagu salliday, cuntadii ka geliyeen. Rah baa lagu salliday fara badan. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen afkay kala qaadaanoo afka buu ka galaa dalaq, wax kastay markaa hayaanba waa ku dhacaya, khaati bay iska taageen. Dhiig baa lagu salliday, yacnii biyahoodii baa laga dhigay Fircawn iyo cidda raacsan dhiig laga dhigay. Ilaa mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdeen yacni intay harraadaan bay waxay is yidhahdaan biyo cabba, markaasaa biyihii waxay isu rogaan dhiig. Markaasaa mid reer Banu Israa'iil u yimaadaa kii qibdigaha, markaasuu ku yidhahdaa waniyo bal biyo isii, biyo afka igu shub. Wuu soo qaadaayo biyihii buu dabeedna markaysaga afka is yidhahdaa ugu shub. Inta markaa gacanta Israa'iiliga uu ku jiro biyuhu ay ku jiraan iyo intay ka soo socdaan waa biyo. Afka kan qibdiga a markuu ku dhacana waa dhiig. Yacni waxaasoo lagu salliday waxba kumay qaadan. Shantaa aayaddaasaa lagu sheegay. Laba kalena aayad kalaa lagu sheegay, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Sagaalkaa aayadood waa sagaal mucjizo oo la soo siiyey Nebi Muuse la soo siiyey. Waxaa lagu kulmiyey bayd baa lagu kulmiyey oo la isugu keenay sagaalka si loogu xasuusto. Sinuuna casa naqsu thimaari dafaadicun jaraadun yadun tuufaanu waddamu qummalu. Sinuuna casan naqsu thimaari dafaadicun jaraadun yadun tuufaanu waddamu qummalu. Calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay yidhaahdeen jinsiga sagaalka ah ayaa looga jeedaa, jinsiga aayaadka oo sagaalka ku dhacayaa loo jeeda ayuu tusay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, labadii hore aynu sheegnay oo usha iyo gacanta caddaanaysaya ayuu tusay. Culamada qaar oo ku fasiray ushuu tusayna waa jiraan. Calaa kulli xaal isma diidayaan, waa tafaasiil isku dhadhow weeye. Intaba inuu tusayna khilaaf kuma jiree, laakiin muraadka aayaddan looga jeedo ma waxaa lagu xambaarayaa hal midh mise laba mise sagaalkaba? Waa intaasuu markaa khilaafku wuxuu ka imanaya. Fircawn waa beeniyey, waana diidey, daacadiina waa ka jeestay. Wuxuu ku hadlay hadalkii gaalnimada ahaa, ana rabbukum alaclaa buuri, rabbigiinnii korraynta badnaa baan ahay. Yacnii rabbi iga korreeyo aa idiin sugnaaday ma jiro. Ilaahay wuxuu ku qabtay kelmaddii hore iyo kelmaddii dambeba ciqaabteedii buu ku qabtay. Kelmadda hore waxa weeyaan bay yidhaahdeen culammadu, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, siday u badiyaan. Kelmadda hore waa taas. Kelmadda labaadna ana rabbukum alaclaa weeyi. Labadaa kelmadood baa loo jeeda. Culamada qaar oo dabagediyeyna waa jiraan, laakiin agsarku waxay tilmaamayaan ta horraysay inay ahayd yacni ta kale, ta halkan ku jirtaana inay tahay tii dambe. Marka labada kelmadood baa alaakhirati waaluulaa looga jeedaa, kelimat alaakhira Oo ana rabbukum alaclaa ah iyo alkalimati aluulaa oo ah markaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Mufasiriinta badankoodu saasay mareen. Bacdi aan badnayn oo mufasiriinta ka midina waxay yidhaahdeen nakaala alaakhirati waaluulaa waxaa looga jeedaa ciqaabta aakhiro, daarta aakhiro ciqaabteeda iyo daarta adduunyaba ciqaabteeda, labadaba waa lagu qabtay. Isma diidana calaa kulli xaal. Oo ciqaabta adduunyada iyo ciqaabta aakhiraba see loogu qabtay? Waxaa loogu qabtay ciqaabtii adduunyadu markay ku dhacday, tii aakhirana waa u daba joogta, cadaabulqabrigiibu markaa gelaya, dabeedna cadaabkii naarta haddana ugu sii xiga. Dee sidaasay u xidhiidhsantahay. Kelmadda hore markuu ku hadlay bay yidhahdeen culammadu waa loo kaadiyey oo isla markiiba lama qaban. Tii labaad markuu ku hadlay, yacni labadiiba waa lagu ciqaabay. Hal ataaka ma kuu yimi xadiisu Muusa, warkii Muuse? Id naadaahu, ay udkur waxaad xustaa, id naadaahu goortuu u dhawaaqay, rabbuhu rabbigii u dhawaaqay, bilwaadi xaaluu Muuse togga ku sugan yahay uu u dhawaaqay, waadigaasoo almuqaddasi kii la tahiray ah ee la nadiifiyey. Tuwan, tuwan Ilaahay ugu dhawaaqay, yacani isagoo tuwan ku sugan ama xaaluu tuwan ku sugan yahay uu u dhawaaqay. Waxaa laga beddelayaa bilwaadi. Idhab ilaa fircawna inahu tagaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi idhab tag Muusow, ilaa fircawna fircawn u tag, innahu fircawn tagaa waa qooqay ama waa xadgudbay. Faqul waxaad tidhahdaa hal laka ma kuu sugnaatay ilaa an tazakkaa, ay ragbatun ilaa an tazakkaa ama maylun ilaa an tazakkaa, iilasho aad u iilanayso dahiran aad dahiranto oo aad isdahirto, yacni markaa jacayl ma u qabtaa ama iilasho aad u iilanayso naftaadu si aad doonaysaa ma jirtaa? Wa ahdiyaka dabeedna aan ku hanuuniyo ilaa rabbika xagga rabbiga aan ku hanuuniyo, rabbiga iyo cibaadadiisa aan kugu hanuuniyo, fatakhshaa dabeedna aad baqato. Fa araahu waa tusay Muuse Fircawn buu tusay alaayata aayaddii alkubraa weynaanshaha badnayd buu tusay, waa ushii maska noqonaysay. Fakadaba waa beeniyey Fircawn, khabarkii buu beeniyey iyo wararkii uu u sheegay oo ay ka mid ahayd rasuul Ilaahay baan ahay, oo ay ka mid tahay arkaanuliimaanka warranka uga warramay. Wa casaa waa caasiyey awaamirtiiyo nawaahidiina waa caasiye, waa diiday. Suma adbara intaa dabeed waa jeestay, yascaa xaaluu rooraayo. Fa xashara waa soo ururiyey dadkiioo waa soo jamciyey. Fanaadaa waa dhawaaqay. Fa qaala wuxuu idhi ana rabbukum alaclaa, anigu waxaan ahay rabbigiinnii korraynta badnaa baan ahay, rabbiga korreeyo idiin sugnaaday ma jiro. Fa akhadahu allaahu waa qabtay Ilaahay, Fircawn buu qabtay, nakaala alaakhirati waaluulaa, ay binakaali alaakhirati waaluulaa wuxuu ku qabtay kelmaddii dambe ciqaabteedii iyo waluulaa kelmaddii hore ciqaabteedii buu ku qabtay. Labadii kelmadoodba waa ku ciqaabay. Waa nasculkhaafid baa lagu nasbiyey. Inna fii daalika kaas bay ku sugnaatay la sheegay lacibratan, waano iyo wax lagu cibro qaato, waanadaasoo liman yakhshaa u sugnaatay cidda Ilaahay ka baqanaysa, waa cidda ku intifaacaysay un. A antum ashaddu khalqan am isamaa'u? A antum ma idinka ashaddu darraansha badan khalqan xagga abuurista am isamaa'u mise samada ayaa ashaddu khalqan daran xagga abuurista? Keeba abuurkeedu labada adag yahay oo adag xigaa? Ilaahay midnaba kuma adkee. Yacani xaqiiqatan marka ruuxa la weydiiyo la yidhaahdo bini aadam in la abuuro iyo in sama la sameeyo la abuuro labada iyama adag, idinka nisbadiinna sida idinla tahay? Dee waxa labada sii adag yaa samada in la abuuro. Banaaha Ilaahay samadii waa dhisay. Rafaca Ilaahay waa kor yeelay samkaha saqafkeedii buu Ilaahay samada kor yeelay, ama samkaha qaradeedii buu Ilaahay korraysiiyey. Fa sawaaha Ilaahay waa simay samadii. Wa akhdasha waa madoobeeyey laylahaa habeenkeedii buu madoobeeyey. Wa akhraja waa soo bixiyey duxaahaa iftiinkeediina waa soo saaray. Yacanii qorraxdii buu soo saaro, dee markaa qorraxdii waa iftiin. Waalarda bacda dalika daxaaha, ay wadaxa alarda bacda dalika daxaaha, arladiina waa kala bixiyey, yacani waa kala bixiyo waa kala fidiyey. Akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Culamada qaar calaa sabiili tafsiir bay ku fasireenoo waxay yidhahdeen daxwigii baa la fasirayaayoo jumladani waa mufasiro, oo siduu daxwi ugu sameeyey akhraja minha maa'aha, Wuxuu soo bixiyey biyaheedii. Kaasi waa qowl. Culammada qaarna way xaaleeyeenoo waxay yidhaahdeen wuxuu Ilaahay arlada kala bixiyey akhraja minha, xaaluu ka soo saaray arlada maa'aha, biyaheedii ka soo saaray, wa marcaaha, geedaheedii ka soo saaray, waljibaala, buurahana arsaaha, Ilaahay waa sugayoo waa qotobiyey. Mataacan lakum, ay facala daalika mataacan lakum, ama facalnaa daalika, sidaa waxaannu u samaynay raaxo aanu idinka idiin raaxaynayno daraaddeed, waliancaamikum, iyo nicmoolaydiinna ama xoolihiinna raaxo aanu u raaxaynayno daraaddeed ayaannu sidaa u samaynay. Faidaa jaa'at attaammatu alkubraa, markay timaaddo attaammatu, musiibadii alkubraa weynaanshaha badnayd ay timaaddo. Taammada waxaa loo isticmaalaa musiibada weyn. Maxaa taammo loo yidhi? Tadummu calaa kulli musiiba, waxay ka qaalib noqonaysaa, ka sarraynaysaa musiibo kasta ya ayay markaa ka sarraynaysaa. Fa idaa jaa'at, markay timaaddo attaammatu, musiibadii alkubraa weynaanshaha badnayd ay timaaddo, waa qiyaamadaa loo jeedaa. Yowma yatadakkaru alinsaanu maa saca, ka beddelo maalintuu markaa xasuusanayo alinsaanu, bini aadamku, maa saca, ay fiihi gudihiisa uu xasuusanayo, maa saca ay sacyahu, camalkiisa uu xasuusanayo. Oo maalintaasuu odhanayaa: maxaad waxaa u samaysay? Maxaad waxaa uga tagtay? Maxaad waajibaadkaa uga tagtay? Waa isku cilkaambiyaya. Inuu maalintaa waana qaato waa iska rabaa, laakiin maalintaa waana anfici mayso. Wa burrisat, la muujiyo, aljaxiimu, jaxiimana loo muujiyo, liman yaraa, cidda arkaysa loo muujiyo, cidda arkaysa loo muujiyo. Jawaabtii waxay noqonaysaa idaada lagaga jawaabayay siyaaqa ka dambeeyaa laga fahmaya. Fa ama man tagaa wa aahara alxayaata addunya, culamada qaar waxay qadareen dakhala ahlu ljannati aljannata wa ahlu nnaari naara, ahlu jannuhuna jannaday galaan, ahlu naarkuna naartay galaan. Culamada qaarna waxay qadaraan yacni yadharu min cadaa'imi alumuur maa laa taraahu alcuyuun walaa yakhturu fi lbaal. Waxaa markaa muuqanaya umuuraha kuwooda waaweyn xaggooda waxaa ka muuqanaya waxaan indhana arag, qalbiyana aan ku soo dhicin ayaa muuqan doona. Fa amaa man tagaa, kii qooqay miya ama xadgudbay. Duqyaanku waa xadgudubka. Daqa aljamalu, awrkiibaa qooqay, waa loo isticmaalaa. Fa amaa man daqaa, kii xadgudbay miya, wa aathara, door biday, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada ka door biday aakhiro, oo aakhiro inuu camalfaluu ka tegey, adduunyadaanu door biday. Fa ina aljaxiima, jaxiimi, hiya alma'waa, yadaa hoy u ah, alma'waa lahu. Wa amaa man khaafa, kii baqay miya, maqaama rabbihi, ishortaagga uu rabbigii ishortaagayo ka baqay, wanaha nafsa, ka reebay nafta, can ilhawa, hawada ka reebay iyo waxay jeceshahay, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoy u ah. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamada, saacadday ku weydiinayaan, ayaana mursaaha, goormuu ahaanayaa, yacnii dhicitaankeedu goormuu ahaanaya, goormay dhacaysa, ay irsaa'uha. Fiima anta min dikraaha, fiima anta, maxaad kaga sugantahay adigu, min dikraaha, yacni markaa xuskeeda maxaad kaga sugantahay iyo sheegisteeda. Bimacnaa macnuhu wuxuu u dhacayaa goortay dhacayso adigu garan mayside, siday u dhici kartaa inaad cid u sheegto goortaasay dhacaysaa? Yacni ma ogid baa loo jeedaa xilligay dhacayso, hayb bay kaa tahay. Fiima anta, maxaad kaga sugan tahay adigu, min dikraaha, sheegisteeda, yacni ogaalkaad og tahay maxaad kaga sugan tahay si aad dadka ugu sheegto? Ma ogid baa loo jeedaa. Ilaa rabbika muntahaaha, xagga rabbigaayoo keliyuu ahaaday muntahaaha, ay muntahaa cilmiha, cilmigeedu halkuu ku dhammaadaa waa xagga Ilaahay. Xagga Ilahay baa cilmigeedu ku dhammaadaa, Ilahay unbaa og. Innamaa anta mundiru man yakhshaaha, waxaad adigu tahay oo keliya mundiru man, kii mid u digaaya, yakhshaaha, ka baqaaya qiyaamada, kaasuunbaad u digaysaa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa digitaankaagu kaasuu anfacayaa, dadka kale waxba u tari maayo. Ka'annahum yawma yarawnaha, waxaad mooddaa maalintay arkayaan saacadda ama qiyaamadaas, Lam yalbathuu inaynay ku sugnayn baad mooddaa, aynay ku sugnaan jirin adduunyada, ilaa cashiyatan aw duxaaha, yacnii habeen mooyaane wax kale inaynay ku sugnayn. Ama cashiyatan, gelindambeedkana waa la yidhahdaa cashiyada, gelindambeed mooye wax kale inaynay ku sugnayn baad mooddaa. Aw duxaaha, ama gelindambeedkaa barqadiisii mooyaane wax kale inaynay ku sugnayn baad mooddaa. Ama ilaa cashiyatan, habeen mooye wax kale inaynay ku sugnayn baad mooddaa. Aw duxaaha, ama markaa cashiyada barqadeedii mooye wax kale inaynay ku sugnayn baad mooddaa. Yacani waxa weeye maalin wax ka mida inay joogeen keliyaad mooddaa, wax ka badan aynay joogin, saasaad mooddaa. Aayaddan Allah oo yidhi waalarda bacda daalika daxaaha, arlada samada abuurkeedii dabadeed ayuu Ilaahay arlada kala bixiyey, akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Markaa su'aal baa waxay noqonaysaa, aayado kale ayaa waxay sheegayaan abuurka cirka la abuuray iyo abuurka dhulka la abuuray in abuurka dhulku horreeyey bay aayad kale sheegaysa. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi alardi jamiican huma istawaa ila alsamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat. Ilaahay waa ka idiin abuuray waxa arlada ku sugan dhammaantood buu idinka aawadiin u abuuray. Aayadda suuratulbaqara ku jirta. Humma istawaa ila alsamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat. Markuu dhulka abuuray dabadeed ayuu Ilaahay samaawaadkiina ka yeelay 7 samo. Marka aayaddaa suuratulbaqara waxa ay ku tusinaysaa in abuurka dhulku ka horreeyey abuurka cirka la abuurayo, oo waxa arlada ku sugan dhammaantoodba abuurka la abuurayaana inay ka horreeyeen abuurka cirka. Aayaddanna waxay sheegaysaa waalarda bacda daalika daxaaha. Bacda daalikana waxaa loo jeedaa bacda khalqi asamaa. Arlada wuxuu Ilaahay kala bixiyey markuu cirka abuuray dabadeed. Marka labada aayadood see macnahooda laysugu keenaya? Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu ku kulmiyey inuu yidhi xagga abuurista arlada in la abuuray baa waxay ka horraysay in cirka la abuuray. Dabeedna arladii oo abuuran oo aan la kala bixinnin, aan biyihiina laga soo saarin, dhirtiina laga soo saarin, ayuu Ilaahay cirka abuuray. Markuu cirka abuuray dabadeed ayuu arladii daxwi ku sameeyey oo arladii kala bixiyey, biyihiina ka soo saaray, dhirtii ka soo saaray, buurihiina ku qotomiyey. Labada aayadood saasuu ku kulmiyey. Marka dhulka laftiisa in la abuuraa waa ka horraysay cirka laftiisa in la abuuro. Laakiin dhulka in la kala bixiyo oo buuraha lagu dhidbo oo biyaha laga jeexo oo dhirta laga soo saaro way ka dambaysay abuurista cirka la abuuraayo. Abuurkii dhulka la abuuray iyo kala bixintii arlada la kala bixinayay ee buuraha lagu qotominayey biyahana laga soo saarayey, labadaa dhexdooda ayuu Ilaahay cirka abuuray. Saasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas labada aayadood ku kulmiyey. Haddaba culammada qaarkood waxay yidhaahdeen kulminta noocaasa miyaan ishkaal ku imanaynin? Waayo aayaddaa suuratulbaqara Ilaahay wuxuu yidhi huwa aladii khalaqa lakum maa fi alardi jamiican. Waxa arlada ku suganna waxaa ka mida biyaha, waxaa ka mida dhirta, waxaa ka mida buuraha. Humma istawaa ila asamaa'i. Humma waxa la sheegay abuurka waxa arlada ku sugan dhammaantood markii laynoo soo sheegay. Ibnu Cabbaasna waa kaa yidhi arlada lafteeda abuurista la abuurayuunbaa ka horreeyey abuurka cirka la abuurayaye, kala bixinta la kala bixinaayey iyo buuraha laga qotominaayey iyo biyaha laga soo saarayey iyo dhirta laga soo saarayeyba way ka dambaysay abuurka cirka. Taa maxaa lagu ishkaal bixinayaa lagaga jawaabaya? Alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti ayaa wuxuu yidhi laba jawaabood baa lagaga jawaabayaa. Jawaabi waxay tahay waa in la yidhaahdo aayaddaa suuratulbaqara huwa aladii khalaqa lakum waxaa looga jeedaa khalaqa bimacnaa qadara, wuu qadaray. Oo khalaqa laba macno loo isticmaalaa, abuurista waa loo isticmaalaa, qadaraaddana waa loo isticmaalaa. Marka aayaddaa tafsiirkeeda taqdiir baa lagu fasirayaa khalqiga iyo abuurista in looga jeedo.
Marka waxaa laga tilmaamayaa ee arlada waxa ku sugan waa la qadaray, laakiin ficlan arladuunbaa markaa la abuuray intaan cirka la abuurin. Macnaha marka lagu xambaaro labada aayadood waa kulmaya. Macno labaad waa sheegay. Macnaha labaad wuxuu yahay huwa aladii khalaqa lakum maa fi alardi jamiican. Waxa arlada ku sugan waxa u asala arlada lafteeda. Shaygana asalkiisa marka la abuuro wuxuu ka dhigan yahay ka'annahu in faraciisana la abuuray. Marka abuuristii dhulka la abuuray baa waxaa laga soo qaaday ka'annahu in marka wixii arlada ku sugnaana la abuuray. Taana waxaa u daliila buu yidhi aayadda uu Ilaahay yidhi: walaqad khalaqnaakum humma sawarnaakum humma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Aayaddaa suuratulacraaf Ilaahay wuxuu ku sheegay walaqad khalaqnaakum, idinkaannu idin abuurnay. Waxaa lala hadlayaa aadamiga, bini aadamkii buu khitaabku ku dhacaya. Intaa dabadeedna suurad baannu idin yeellay iyo muuqaal. Intaa dabadeedna waxaannu ku nidhi malaa'igta Aadam u sujuuda. Malaa'igta markii la amraayey inay Aadam u sujuudaan, dee bini aadamku ma wada abuurnayn, laakiin asalkii bini aadamkoo aabbahood ah oo Aadam ah ayaa abuurnaa. Marka asalkoodu abuurnaanta uu abuurnaabaa waxaa laga soo qaaday ka'annahum in yagana la abuuray. Markaasuu Allah wuxuu yidhi walaqad khalaqnaakum humma sawarnaakum humma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Marka shayga asalkiisa in la abuuraa waxay ka dhigan tahay ka'annahu in faraciisana la abuuray. Marka waxaa laga tilmaamaya huwa aladii khalaqa lakum maa fi alardi jamiican, bimacnaa waxa arlada ku sugan dhammaanteed asalkoodii baa la abuuray oo arlada ah, si aayaddan kale ay ula kulanto waalarda bacda daalika daxaaha, ay bacda khalqi asamaa. Labadaa jawaabood buu kaga jawaabay, waana laba jawaabood oo saa'iq ah. Hadalkii Ibnu Cabbaas baanu sii fasirayaayo ishkaalaadka lagu soo aroorin karo uu ka jawaabaya. Jawaabo kale culammadu waa kaga jawaabeen kulminta labada aayadood la kulminayo. Waxay kaga jawaabeen in la yidhaahdo bacda waxaa looga jeedaa maca. Ereyga bacda halkan oo kale waxaa looga jeedaa bimacnaa maca. Marka kuma tusinayso ilaaba ilaa in arlada kala bixinta la kala bixiyey iyo waxa gudaheeda lagu abuurayba inay ka dambeeyeen abuurka cirka ku tusin mayso. Waa jawaab kale oo aan jawaabtii Ibnu Cabbaas ahayn, oo waxay noqonaysaa cirka abuurista uu abuuray la jirkiisa Ilaahay wuxuu markaa kala bixiyey arlada. Marka kuma cadda markaas inay ka dambeeyey daxwigu samaawaadka abuurista la abuuraa. Laakiin labada jawaabood waxa qawisan jawaabta hore qawisan ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray ayaa qawisan, waana caddaynay. Allah wuxuu yidhi: a antum ashaddu khalqan am isamaa? A antum ma idinka ayaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista oo abuurkiinnu ka adag yaho ka daran yahay, am isamaa'u mise samada ayaa ashaddu khalqan baa loo jeedaa, mise samada ayaa abuurkeedu adag yahay oo daran yahay sida idinka idinla tahay? Ilaahay midna kuma adka. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Mid walba Ilaahay wuxuu odhanayaa un ahaw, dabeedna markaasaa shayga xasilaya. Marka shay shay kaga adagi ma jiree, mid weliba waa u sahlan yihi. Laakiin idinku sidaa u qabtaan oo isleedihiin labada tee idinla adag, dee waxaa markaa la garanayaa inay dadku odhanayaan abuurka cirka la abuuray waxaye aynaan arkaynin ee cirkaasi uu ballaadhan yahay, uu qaro badan yahoo xoog badan yahay, yacni markaa meel daldalooshantay iyo meel dillaacday iyo meel soo dhacaysa midnaba aynay jirin, dee taasaa abuurkeedu adag yahay sidaynay la tahay. Haddaba markaa cirkii Ilaahay waa abuuray. Banaaha waa jumlo musta'nafa ah oo la bilowday. Banaaha Ilaahay cirka waa abuuray. Rafaca waa kor yeelo, waa korraysiiyey samkaha cirkan saqafkiisuu korraysiiyey. Samkiga looga jeedo saqafka, oo cirku wuxuu ka dhigan yahay saqaf oo kaleu arlada uga dhigan yahay, ama Rafaca, Ilaahay waa kor yeelay samkaha, qaradii samadu ay lahayd ayuu Ilaahay korraysiiyey oo kor yeelay. Fa sawaaha, waa simay Ilaahay cirkii. Wa aghdasha, waa madoobeeyey, laylahaa, habeenkeediina waa madoobey. Habeenkii cirka Ilaahay waa madoobey, oo dee xagga cirka ayaynu markaa ka dareemaynaa, dee qorraxdii iyo dayixiiba markaa cirkii bay ku sugan yihiin. Marka ka'annahu habeenka iyo maalintuba xaggaa inooga imanayso. Wa aghdasha, waa madoobeeyey Ilaahay, laylahaa, samada habeenkeedii buu madoobeeyey. Wa akhraja, waa soo bixiyey, duxaaha, yacnii ilayskeediina waa soo bixiyo, maalinnimadeediina waa soo bixiyey. Nuurkii maalintu lahaydna waa soo saaray. Duxaaga waxaa loo nisbeeyey cirkaa loo nisbeeyey. Waa innaga sheegnay qorraxdii de inay cirka ku sugan tahay. Waalarda bacda dalika daxaaha, ay wadaxa alarda bacda dalika daxaaha. Intaa dabadeed Ilaahay arlada waa kala bixiyey. Kala bixinta waxaa loo jeedaa si noloshu ku suuro gelaysaa loo jeedaa. Ee arladu kubad weeyaan iyo waxa weeye arladu markaa waa siman tahay, yacni mas'alada noocaasa hadda markaa inagu geli mayno. Waxay culamo badani tilmaameen daxwiga arlada la kala bixiyey inaynay diidaynin inay arladu kalkurati ka dhigan tahay. Waalarda bacda daalika daxaaha, ay wadaxa alarda, arladuu kala bixiyey, bacda daalika, intaa dabadeed, markuu cirka abuuray dabadeed, daxaaha waa kala bixiyey. Bimacnaa wuxuu u kala bixiyey si noloshu ku suuragal tahay oo korkeeda lagu noolaan karo, aan laga daadanaynin. Akhraja minhaa maa'aha waa jumlo tafsiiriye oo lagu sii fasirayo daxwigu siduu u dhacay. Daxwigii baa la fasiraya. Akhraja, waa soo bixiyey, minhaa, arlada wuxuu ka soo saaray, maa'ahaa, biyaheedii buu ka soo saaray. Ilaha durdurrada iyo webiyadiiba arladuu ka soo bixiyey. Wa marcaahaa, geedaheedii buu ka soo saaray. Jumlo tafsiiriya in lagu fasiro waa weji. Weji labaad waa in la yidhaha waa xaaliyo xaal weeyi, oo wuxuu arlada Ilaahay kala bixiyey faacilkaa laga xaalaynaya. Daxaaha, Ilaahay wuxuu kala bixiyey, daxaa faacilkeeda oo huwa ah. Akhraja, xaaluu soo saaray, minhaa, arlada ka soo saaray, maa'ahaa, biyaheedii. Mafcuulka in laga xaaleeyana waa markaa suurowdaa, oo wuxuu arlada Ilaahay kala bixiyey xaaluu arlada Ilaahay ka soo saaray maa'aha. Labada wejiba bannaan, in faacilka laga xaaleeyo, in mafcuulka laga xaaleeyo. Maadigu hadduu dhaco xaal uu dhaco, qad baa markaa la yacni sheegaa ama madkuura oo la sheegay ama la qadaraayo. Saasay basriyiintu mareen. Culamada qaarkoodna waxay yahaan qaddaasi waxba daruuri ma aha, oo haddaan la sheegin yacni waxba la qadari maayo. Jaaza wajaaza weeyi. Yacnii in qad raacdo maadiga markaa xaal dhacay iyo inaynan raacin mid walba waa dhacdaa. Culammada qaarkood baa waxay tiriyeen inta mawdice Qur'aanka ay kaga soo aroortay ficil maadi oo xaal dhacay ee qadna ka madhan. Markaasaa waxay yidhaahdeen 161 mawdic bay Qur'aanka kaga soo aroortay ficilka maadi isagoo xaal dhacay, mawdiculxaal yaalla oo aan qadna raacin. Marka intaasoo dhan Ilaahay waa la wada awilayaayoo meel walba waxbaa la qadaraya, waa baciid. Wuxuu Ilaahay arlada kala bixiyey, akhraja minhaa, xaaluu arlada ka soo saaray, maa'ahaa, biyaheedii uu ka soo saaray, wa marcaaha, iyo geedaheedii uu ka soo saaray, oo waxay xooluhu daaqayeen marcaagu. Waaljibaala arsaaha, ay wa arsa aljibaala arsaaha. Ilaahay buurahana waa sugay oo waa qotomiyey, arladu ku sugan. Buuraha rawaasi baa la yidhaahdaa, waa qaar sugan. Arladu way ruxmi lahayd haddaan buurahani saarayn. Waxaa buuraha loogu qotomiyey si ay u miisaanto oo arladu aynay u ruxmin. Mataacan lakum waliancaamikum, ay facala daalika, Ilaahay sidaa waa sameeyey, mataacan lakum, raaxaynuu idinka idiin raaxaynaya daraaddeed buu sidaa u sameeyey. Waliancaamikum, iyo xoolihiinna raaxa uu u raaxaynayo daraaddeed buu Ilahay saa u sameeyey. Ancaamta waxaa la yidhahdaa waa adhiga iyo geela iyo lo'da, waa saddexdaa nooc ee xoolaha nool ah. Fa idaa jaa'at attaammatu alkubraa, markay timaaddo Addaammatu, musiibadii iyo dhibaatadii, alkubraa, weynaanshaha badnayd ay timaaddo. Waxaa loo jeedaa addaammatu alkubraa, qiyaamadaa loo jeedaa. Waa musiibo iyo dhibaato dhibaatooyinkii kale oo dhan yacnii ka weynaanayo oo ka khaalib noqonaya. Yowma yatadakkaru alinsaanu maa saca, ay dakhala ahluljannati aljannata wa ahlu nnaari annaara. Jawaabtii idaadu waxay noqonaysaa siyaaqa ka dambeeyaa laga garanayaayo, ahlu jannuhuna jannaday geli doonaan, ahlu naarkuna naartay geli doonaan. Oo waxaa laga qaadanayaa fa amaa man tagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa, iyo labada aayadood ee ka dambeeya. Ama jawaab kale culammada qaar waxay kaga jawaabeen in la yidhaahdo, yacni waxaa arkaysaan umuuraha waaweyn waxaan indhana arag qalbina aan ku soo dhicin baa arki doontaan, wax la yaab badan baa arki doontaan. Yowma yatadakkaru, maalintuu waantoobayo ama xasuusanayo, alinsaanu, aadamigu, ay fiihi, maalinta gudaheeda, maa saca, ay sacyahu, camalkiisii uu xasuusanayo ama waantoobaayo. Waajibkuu ka tegey waa xasuusanayaa, xaaraantuu ku dhacay waa xasuusanaya, waana isku ciilkaambinaya. Wa burrizat, la muujiyo, aljaxiimu, jaxiimana loo muujiyo, liman yaraa, cidda arkaysa loo muujiyo, ay dakhala ahluljannati aljannata wa ahlunaari naara. Waxay beddel ka ahayd yowma yatadakkaru fa idaa jaa'at attaammatu alkubraa bay beddel ka ahayd. Marka waxa lagaga jawaabay baa lagaga jawaabaya. Fa ammaa man tagaa, kii xadgudbay miya, wa aathara, door biday, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo door biday, fa ina aljaxiima, jaxiime ayaa hiya alma'wa, hoy isaga u ah. Damiirka ku rabdinaya man tagaa, yacni ku rabdinaya oo ku xidhaya, wuxuu noqonayaa asha oo ka naa'ib ah ee damiirkii ka naa'ib ah, ama wuxuu noqonayaa in la qadaro hiya alma'wa lahu, yacnii man tagaa bay markaysaga markaa hoy u ahaato. Wa ammaa man khaafa, kii baqay miya, maqaama rabbihi, ishortaagga uu rabbigii ishortaagayo ka baqay, wanaha nafsa, ka reebay naftana, canilhawa, yacnii hawadeedii ka reebay waxay jeclayd, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoy u ah, ay lahu man khaafa, kaa baqay hoy u ah, ama hiya alma'wa, yada ayaa hoy ah, ashaana ka naa'iba damiirkii. Waxaa lagu koobay dadkii labadaa qolo inay u qaybsameen: qolo xadgudubtay oo nolosha adduunyo door biday oo jaxiima, naarta jaxiima ay hoy u tahay. Wax allo wixii dembi ay la yimaadeen waxa lagu koobay yacnii tuqyaan iyo xadgudub inay la yimaadeen, adduunyadana door bideen. Marka qofku hadduu xadgudbo, adduunyadana door bido, dembi kasta inuu ka dhacaa waa suuragal. Yaa dunuubtii waxaa lagu ururiyey duqyaan oo xadgudub ah iyo doorbid nolosha adduunyada la doorbido. Khayraadkii iyo wanaaggiina waxaa lagu ururiyey wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani ilhawa, waa inuu ishortaagga uu rabbigii ishortaagayo ka baqay, naftana u diiday oo ka reebay waxay jeceshahay. Naftu xumaantay jeceshahay, xumaantay u cararaysaa, xumaan bay doonaysaa. Marka haddii loo sii daayo, xadhiggeeda loo sii daayo oo aan naftii la xakamayn oo la qaban, wax kastay doontaba laga yeelo, dee haadaan bay qofkii kala dhacaysaa. Marka haddii naftii laga reebo ee waxay jeceshahay laga reebo, waxaa imanaya hanuunka in la raaco. Huda iyo hawa baa kala jira. Qofku hadduu hawada raaco, dee hanuunkii waa ka tegey. Waxaa naftiisu jeceshahay hadduu iska raaco, hanuunkii waa ka leexdo, waa ka tegey. Hadduu hawadii raaci waayana, hanuunkii buu raacaya. Yacni saas weeye. Marka naftii haddii hawada laga xakameeyo oo laga qabto oo laga reebo, hanuunkii baa la raacayaa, loo hoggaansamaya. Marka cabsi Ilaahay laga baqayo iyo naftii oo hawada laga xakameeya, labadaasi hadday kulmaan, khayr oo dhan baa lala imanaya. Jacalana allahu minhum. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha.
Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan gaaladu canisaacati qiyaamaday ku weydiinayaan. Ayaana mursaaha waxay ku weydiinayaan goormaa dhicitaankeedu ahaaday oo ay sugnaanaysaa. Irsaaga waxaa la yidhaahdaa sugnaanshaha la yidhaahdaa, macna alwuquuc baa looga jeedaa. Marsada waxaa la yidhaahdaa dekadda doonnidu ku sugnaanaysaa la yidhaahdaa, marsaa la yidhaahdaa. Waa arsaa baa laga keenay. Rawaasiya waynaga soo marray oo soo tilmaannay. Waljibaala arsaaha waynaga sheegnay. Ayaana mursaaha ayna irsaa'uhaa, goormay sugnaanshaheedu ahaaday, goormay dhacaysaa baa loo jeedaa. Fiima anta maxaad adigu kaga sugan tahay Nebi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam min dikraaha sheegista aad qiyaamada wakhtigeeda sheegayso maxaad kaga sugan tahay? Waxaa loo jeedaa ma garanaysid goortay dhacayso, ma garanaysid sida aad u sheegto goortay dhacayso ma garanaysid baa loo jeedaa. Ilaa rabbika muntahaaha, xagga Rabbigaa buu ahaaday. Muntahaaha ay muntaha cilmiha, cilmigeedu dhammaadkuu dhammaadaa xagga Ilaahay buu ahaaday. Yacnii Rabbi uunbaa og baa loo jeedaa oo Ilaahay baa og goortay dhacayso. Nebi Moxamed baa lagu yidhi fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Marka ruux garanaya goortay qiyaamadu dhacaysaa ma jiro. Saas aawadeed Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam markuu Jibriil weydiiyo ku yidhi akhbirnii can isaaca, iiga warran qiyaamadu goortay dhacayso, wuxuu ku jawaabay ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, ka la weydiinayaa ma aha mid uga aqoon badan ka weydiinaya. Bimacnaa sidaanad u garanaynin Jibriilow ayaanan anna u garanaynin. Macnuhu saasuu dhacaya. Qaar baa xadiiskaa macnihiisa beddelo oo waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa malmas'uulu canha biaclama min asaa'il, anna waan ogahay adna waad og tahay, ogaalkaynu ognahay uma kala aqoon badnin, isku leebal ayuu ogaalkeennu ahaado, isku sibaynu u ognahay. Laakiin taasi waa beddelad xadiiska macnihiisa la beddelayo oo sidii saxda ahayd ma aha. Ee nebigu wuxuu uga jeeday sala allahu alayh wasalam labadeenna midkeenna ma oga. Hadday ahaan lahayd labadeennuba waynu ognahay, masaa'isha hore uu nebiga weydiiyeyba Jibriil oo islaamnimada ah oo iimaanka ah oo ixsaanka ah, wuxuu odhan lahaa malmas'uulu canha biaclama min asaa'il. Mana odhan nebigu sala allahu alayh wasalam labadeennuba waa ognahay ma odhan. Hadday tani waa ognahay noqon lahayd dee masaa'isha kaleba saasuu uga jawaabi lahaaye waa caddeeyey oo waa ka jawaabay oo wuxuu yidhi islaamnimadu waa sidaa, an tashhada an laa ilaaha ila allah ilaa aakhirih, iimaanku waa sidaa, ixsaanku waa sidaa. Markaa sidaa ta horeba uga jawaabu hadduu garanayo uga jawaabi lahaa. Waa jawaab. Jawaabta labaad waxaa kaloo la odhanayaa xadiiskani riwaayaad buu leeyahay. Riwaayo Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay oo xadiiskan ka mida waxay sheegaysaa markuu Jibriil ku yidhi akhbirnii can isaaca, qaala hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila allah. Xadiiskana waa laysku fasiraa riwaayaadkiis. Haddii sida iyo sidaba loo soo wariyo riwaayaadku way iscaddaynayaan siyaalaha loo soo wariyey. Wuxuu markaa jawaabtaa nebigu ku jawaabay oo ku yidhi shanta ghaybkay ka mid tahay qiyaamadu goortay dhacayso, laa yaclamuhunna ila allah, Allah mooyaane cid kale ma oga. Dabeedna aayaddii Luqmaan buu akhriyey nebigu sala allahu alayh wasalam, ina allaha cindahu cilmu asaaca alaaya. Markaa goortay qiyaamadu dhacayso Allah mooyaane cid ogi ma jirto. Nebigu waa inoo sheegay sala allahu alayh wasalam maalin jimca inay dhacayso, laakiin jimcadaasi qarniguu ka mid yahay iyo sannadduu ka mid yahay iyo bishuu ka mid yahay iyo wiigga uu ka mid yahay midna inooma sheegin. Saas aawadeed baa wakhtigay dhacayso aynaan u garanay. Beri horaa waxaa soo baxay dad yidhi ummadda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam kunka dhaafi mayso. Suyuuti shiikha la yidhahdaa berigu noolaa baa shubha noocaasi soo baxday. Suyuuti wuxuu dhintay 911kii markii hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Wakhtigiisii baa shubhadaasi soo baxdo, markaasaa dadka qaar waxay yidhaahdeen Ummadda Nebi Moxamed kunka waa gaadhaysaa, laakiin kunka dhaafi mayso, kunka hijriga. 1435kii hijriyadaynu joognaa. Suyuuti baa wuxuu ka qoray risaalo, kitaab buu ka qoray. Kitaabkaasi waa matbuucoo xaawigiisuu ku jiraa. Kitaabkaa wuxuu ku nuxnuuxsanayaa ummadda Nebi Moxamed inay kunka dhaafayso. Ha yeeshee tuu radinaayey mid kaloo shabbahdu ku dhacay. Sheikhu cafa allaahu canhu, oo waxau yidhi kunka waa dhaafaysaa, laakiin 1500 gaadhi mayso, 1500 ma gaadhaysa buu yidhi, laakiin kunka waa dhaafaysa. Calaa kulli xaal, taa lafteedee uu ku tegey daliil ma leh. Waajibku waa in laga gaabsado, waa in laga gaabsado. Goortay qiyaamadu dhacayso Allah mooyaane cid ogi ma jirto. Innamaa anta mundiru man yakhshaaha. Innamaa anta waxaad tahay oo qura adigu mundiru man kii mid u digaaya yakhshaahaa qiyaamada ka baqaya. Ka qiyaamada ka baqaya keliyaad u digaysaa. Dee nadaaradiyo digitaanku inay caam ahayd oo cid walba nebigu u digaayey baa daliillo kale sheegayeen. Koobista lagu koobay cidduu nebigu u digayey inay ahayd cidda qiyaamada ka baqaysoo keliya, iyo see loo kulminaya adilada kale caamka ee sheegaysa dadkoo dhan inuu digo. Waxaa lagu kulminayaa indaarkiiyo digitaanku waa caam, ha yeeshee aayaddan waxaa looga jeedaa nadaaradaada iyo digitaankaagu wuxuu anfacayaa oo qura oo wax tarayaa oo ku intifaacaya cidda qiyaamada ka baqanaysa. Ee ciddii aan qiyaamada ka baqanaynin digista loo digayaa markay anfici weyday ka'annahu inaan loo digin oo kale in laga soo qaaday. Ka'annahum yawma yarawnaha, waxaad mooddaa maalintay arkayaan qiyaamada, lam yalbathuu inaynay adduunyadii ku sugnayn baad mooddaa, ilaa cashiyatan gelin dambeed mooyaane wax kale inaynay ku sugnayn, maalin gelinkeed oo gelin dambe ah, aw duxaaha ama gelin dambeedkaa gelinkeedii hore mooyaane wax kale inaynay ku sugnayn baad mooddaa. Oo gelinka dambe gelin hore ma leh, gelin hore oo gelinka dambe ka tirsani ma jiro, laakiin gelin hore oo gelinka dambe markaa ku dhow oo ku xiga ayaa jira. Marka idaafada loo idaafeeyey oo loo tiiriyey duxaaha gelinka dambe gelinkiisa hore, waa alidaafatu liadnaa mulaabasa, yacni waxa weeye isku dhowaanshaha ay isku dhow yihiin ee nowcan maa ay xidhiidh leeyihiin ee ay isku naban yihiin baa laga soo qaaday ka'annahu gelinka hore inuu gelinka dambe ka tirsan yahay. Kama see tirsanee waxaa loo jeeda waa ku dhow yahay, waa adnaa mulaabasa ayay idaafadu dhacaysa. Calaa kulli xaal muraadku wuxuu yahay maalin labadeeda gelin mid ka mida, ama gelinka hore ama gelinka dambe oo kale inay ku sugnaayeen mooyaane wax kale lama aha. Sidaasoo kaley la tahay. Xataa maalin dhan inaynay adduunyada joogin oo kale ismoodayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa nolosha adduunyadu siday u liidatay ku tusinaysa. Ruuxii cimriyo ee cimrigiisu dheeraaday haddii la weydiiyo lagu yidhaahdo adduunyada intaad joogtay say kula tahay, wuxuu odhanayaa yacni wax fiicanba ilama aha, saacad in aan joogay ama maalin inaan joogay ilama aha, ama fujaan yacni waxa weeye sii foororay inaan markaa soo jeediyo oo kale inaan joogay ilama aha. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuubu ilayk.